Magaalada Johannesburg ee wadanka Koonfur Africana waxaa la sheegayaa inay kusoo badanayaan ganacsiyo cusub oo hore aysan Soomaalida uga ganacsan jirin. Warbixintaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyahayaga Cabdixakiin Ibraahim Cawaale.
Iyadoo ay jirto caqabado waaweyn oo hortaagan ganacsiga Soomaalida ee dalkani Koonfur Africa, ayaa dhanka kale waxa ay sameynayaan horumar aan saa usii weyneyn oo dadka qaar ay ku dhiiranayaan inta qurbaha ay ka yimaadaan halkani inay ganacsi ka furtaan, iyo Soomaalidii halkani hore u joogi jirtay oo ku dhiiranaysa ganacsi aan hore loogu aqoon Soomaalida oo ay hadda furayaan. Haddaba TV-ga Somali Channel waxa uu microfonka la dhex maray suuqa Soomaalida magaalada Johannesburg, xaafadda ay ka degan yihiin oo ay ganacsi ku leeyihiin oo lagu magacaabo Mayfair.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa akhyaarta dhammaan warbaahinta. Kutubtan waxaa laga keenaa Imaaraat.
Imaaraadka Carabta.
Kutubtu way badan yihiin. Buuggan English Aid baa la dhahaa, waxaan ka keenaa Nairobi, Kenya. Buuggan hadda wuxuu uu cusub yahay waa Macalim Alqiraa camal, waxaan ka keenaa UK. Almacalim Alqiraa camal waxaan ka keenaa Nairobi. Marka sida
Waxay ii sharaxdaa labadan hadda aad gacanta ku haysay daawooyinka, waxyaabaha ay yihiin.
Labadan waxaa waaye alaabaha laisku caateeyo, waxaa la dhahaa Slimmers Tea. Tan waxay ka samaysan tahay liinta. Waxayse lahayn labalabada.
Waa garta.
Waxay laakiin waxaa ka degdegsiina badan sida dhaqsiinada caateynta hadii la yidhaahaa, tan baa ka caataysa badan.
Waa garta.
Oo qofka sida dhaqsaha uu isku dareemayaa. Hal bil keliya markaa isticmaashid, waxaad ka heli kartaa miisaankaaga 5% inuu hoos u dhaca. Tanna waxay caataysaa all body, jirkaaga.
Jirka oo dhan bay caateynaysaa.
Iyo caataysaa, laakiin tan waxaa keliya caataysaa halaha calooshay baabiisaa. Sida badan waxyaabaha saliidda afaadka ah oo caloosha saaran way baabiisaa keliya.
Waa gartay. Cabdiqaadir, soo lama dhihi karo idinku maadaama aad dukaan tihiin, ma tihiin farmasi oo alaabo waxaa gadaysaan aan loo baahnay in dukaamaha lagu gado? Ama sidee u aragtaa dowladda, wax su-aalo nigama weydiisa miya?
Maya, projectigan waxa waaye waa iska herbal.
Si sharciga ku yimid.
Wax sharciga ku yimaaday. Midda kale, qofka markaan siino wax ma laha wax overdose ah. Sida badan waa caleen iska tea bag camal ah. Qofka wuxuu isticmaali karaa keliya hal mir by day. Salaadii oo hal mar ah iyo habeenkii oo hal mar ah. Xilliga salaada markuu soo tooso oo xilliga ugu dambeyso, ugu soo horeyso wax uu cabo, ayadaa ugu horeynayso.
Sax. Ma jiraan marka dad niga iibsada?
Sida badan haa, dadka caloosha fat kale baa badanaa iibsado, ayagoo weliba aad u xiiseeya mar walba inay isticmaalaan, iska jecel oo qof walba markuu mar isticmaalo, mar labaadkii soo degdegsiyan buu ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay: "War baashiisa dhammaaninayo." Alaabtii waan u bogneeyay.
Aad bay u xiisanayaan.
Haa.
Waa
Bismillahi rahmaani rahiim. Businesskan business waxaan bilaabay 2008ka. Shaqadii hore waxay ahayd banalvita. Markii xenophobia ku dhacday, lee dhaca ka bacdi ayaan waxaan sameeyey, maxaa lahay, markii sabab dhacday qalabka oo banalvita waa iibsan waaye. Ka bacdi waxaa u bedeshay inaan fikrad keeno oo wixii Soomaalida maxaa waddanka ka maqan. Markaas ka bacdi waxaan bilaabay inaan qaxwo gado. Waxaana ka bilaabay hal tarmuus iyo laba bakeeri oo xaafadda yaalina soo qaatay. Haddana waa arkaysa business saas uu koray.
Waan gartay. Meesha magaceeda waxaa la Ibraahim Qaxwo. Marka yaa wax ka iibsada, maxaana iibsan?
Waxaan iibiyaa sida qaxwaha, tangawiis, bashiir, shaah, shaah black, shaah cadees, sambuusi, bajiyo, mashmash, kackac iyo cuni calaanji, shushumo, waxyaalo badan oo Soomaalida aad u xiisan iibiya. Waxaan ugu talagalay waxaa waaye kan inay Soomaalida ay meesha soo jiidato oo meel Soomaalida inay noqoto, qof walba Soomaaliya meesha inuu ku cararkoodo, amba dhalinteena Soomaalida, amba dhalinyareena Soomaalida, amba caruurteena inay Soomaaliga iyo hidaha iyo dhaqankeena ku bartaan ugu talagalay.
Raashinkii Soomaaliya lagu cuni jiray qaar waxaa suuragal ahayn in la keeno. Sidee kuugu suurowdaa inaad halkan ku samayso?
Waxay ugu suurta gashay ee sideeda bannaan wax raashin wax la sameeyo, sida hadda bariiska oo kale. Bariiska dadka oo dhan bariis waa wada karsanaan, hataa China bariis waxa la dhahaa waa jira, laakiin spice qaabka loo kariyo kala bedelan. Saas darteed cuntadii waa leelahay, laakiin saa adigu samaysa dhaqan Soomaaliya, design Soomaaliya u sameynaysa, amba suugada ku sameynaysa, amba spice waxa loo yiraahdo la yiraahdo ayaa u bedelaysa, saasuu raashin Soomaaliya ku noqonaya.
Aad baa umahadsantahay.
Horta dukaanka waa dukaan qaab u samaysan iyo alaabta lagu iibiyaba ku cusub xaafadda Mayfair. Soomaalida badana alaabtan ma iibiyaan. Waa alaab ay iibiyaan dadka waddanka u dhashay, sida madowga oo South Africaanka ama Hindida oo kale, alaab lagu yaqaano waaye. Marka xaafadan Soomaalida joogtana badanaa waa hoteelo Iyo waxay ka shaqaystaan dhar iyo alaabo grocery, cunno iyo waxaas. Marka waa maasha Allah, waa aad baan ugu bognay, maasha Allah, waxyaaba baahideena uu daboolay dukaanka.
Waan gartay. Waxyaabaha hadda aa ku cajaa'ib geliyo oo aad dukaankan aad isleedahay waa ka iibsan lahayd waa maxay?
Ha, wax walba oo aan uga baahnaa inaan meel kale u raadsado, khaasatan electronicska, halkan aan ka helaa oo xaafadeyda dhexdeeda ah.
Cabdixakiin Ibraahim Cawaale, Somali Channel, Johannesburg, Mayfair, Koonfur Afrika.